Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, waa barnaamijkeeni Dhabka Hadale, waxaynu qaybtan ku eegi doonaa safarka uu shalay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ku tegey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale inta barnaamijkani socdo waxaynu dul istaagi doonaa xaggee ku dambeeyey xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu 4tii sano ama 5tii sannadood ee ugu dambeeyey aada loogu xasuustay inay isku xulufo ka ahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallado, geesta naga fadhi. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Haye, waa Waa salaamada.
Maasha Allah. Maasha Allah, way fiican tahay salaantu.
Waaye, bal hadda ka waran ninka Axmed Madoobaha shalay wuxuu tegay Jabuuti. Waa markii ugu horreysaan u malayn intuu xilka hayay isagoo Jabuuti tagaa aynoo aragno. Imaaraadka iyo Kenya iyo meelahaas aada loogu yaqaan. Bal hadda ka waran, muxuu ku qotomay safarka Axmed Madoobe Jabuuti?
Jabuutina ku darsadaan u malayn.
Haye.
Awal hore Imaaraadka iyo wuxuu ku xidhnaa soo ahayd iyo Nairobi. Jabuutina malaha ku darsay.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Socdaalka Axmed Madoobe ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaan filayaa dee kolley horta wax la sii ogaa ma aha, laakiin siyaasadda Soomaaliya guurguuraysa oo maxaanku idhahdaa tabaaxaa degaysa, oo waxaa jira khilaafyo fara badan iyo ismaandiid iyo kala aragti duwanaansho qoto dheer oo soo kala dhexgalay maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamuladiibaa iyaguna kala guuraya oo maxaanku idhahdaa to kala guranaya, oo qolaba maaragtay danaheeda iyo interestkeeda yay caydhsanaysaa.
Ma maamuladii hoose?
Maamuladii dowlad goboleedyada ah. Dee dowlad goboleedyadu iyagaa ka awood badanba dowladda dhexe, soo maaha?
Ko.
Marka ayagiibaa kala guranaya, iyagiibaa kala guuraya, iyagiyo dowladdii dhexaa haddana sii kala guuraya, qolaba meel bay u guuraysaa. Marka waa jaha cusub oo sida muuqata Axmed Madoobe uu qaatay oo maxaan ku irirismkana ku biiray unbaan u malayn.
Ya.
Irirismka.
Isagu ma erigu ka mid ah?
Ya saha.
Haye, war isagu eriga ma ahayn, laisu bahaysanayo ahay.
Ma hade waxoo dhan baa iswada isbahaysiga, soo maaha?
Haye.
Isbahaysiga wixii aad ku qanacdo. Somayna arkin maalin dhaweyto qolo reer Baydhabo oo leh, maxaan ku idhahdaa to jabartiyaan ku biiray, oo marka waa la kala guranayaa isbahaysiyo maaragtay.
Kala gurasha socota.
Kala gurasho ahoo maaragtay waa dadkii dad badan oon timahooda isku dhinac u xiirmi jirin yaa hadda isku dayaya inay isku dhinac u shanlaystaan. Marka taasaa keenaysa waxyaalo fara badan.
Waayahay, bal hadda marka la fiiriyo dowladda Ethiopia, waxaa aada loo dhibsan jiray haddii mid ka mid a madaxda maamul goboleedyadu uu tago magaalada Addis Ababa, waxaana loo arki jiray furin ku furantay dagaal, furin dagaal oo ku furantay dowladda dhexe Xamar markaa ka talinaysa. Jabuuti inay hadda maamul goboleedyadii madaxdoodii u kala yeedhato ma u muuqanaysaa sidii Ethiopia loo arki jiray si la mid ah?
Horta Jabuuti waa cadowga Soomaaliyeed wey.
Ya.
Cadow kow markii la yidhaahdo waa Jabuuti.
Igu celi.
Cadowga yacni Soomaaliyeed Jabuuti, yani markaan kuleeyahay waa madaxweynaha Jabuuti baan kuleeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle.
Macnaha madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti yacni siyaasadda uu ku shaqeeyo yaa waxay tahay siyaasad ku dhisan kala geynta iyo isku dirka iyo kala dirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan. Yacni siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markaan Jabuuti ku leeyahay, Jabuuti isagaa tunka ku wata, soo maha hadda?
Laakiin Jabuuti waa dad
Waa dal aan walaalanahay, waa dadkeennii, waa dadaan isku mid nahay. Laakiin siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle marka laga hadlayo waxaa weeye tan Etoobiya Waa iyo isagu waa isku mid, kama cadowsana, laakiin waa isku mid, waa laba cadow oo siman habdhaqankooda siyaasiga ah.
Iyadaa ka cadowsan.
Itoobiyana waxay diidan tahay Soomaaliya inay degto iyadoo isticmaalaysa hogaamiye kooxeedyada. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxay ugu badisaa Soomaaliya oo sidan ah.
Maxay ugu badisaa? Say ugu badisaa?
Yacni masaalixda iyo danaha uu leeyahay ka maamul ahaan ama ka mas-uul ahaan yaa sidan oo wuxuu ku qabaa Soomaaliya wax fara badan buu ku qabaa, maxaan ku dhahaa, dhaqaaluu ku helaa, waxa uu ku helaa maaragtay to soo dhaweyn siyaasadeed buu ku helaa, waxyaalo fara badan buu ku helaa oo maxaan ku dhahaa isaga loo soo maraa.
Waayo Soomaaliya markii la dowlad caga adag ku taagan ma ay laha. Etoobiya iyo Kenyana loo og yahay maaragtay to inay masaalixdooda mar walba ka hormarinayaan dan kasta oo Soomaaliya ay lahayd, oo loo arko inay maaragtay dee dalal cadaawadu kala dhexaysa ay yihiin. Isagii oo Soomaaliya yaa marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursado badan. Isagaa marka dhahaa danaha Soomaaliya Kenyana kama hadli karto, Itoobiyana kama hadli karto, waa kuwan, waa sidan, waa sidan, anaa Soomaaliya waxa lay weydiiyuu leeyahay. Isaga tiisaasina maaha marka mid nasteexa, iyaduna waa mid cadgoosi ku dhisan iyo maxaan ku idhahdaa to kaxayuubsasho. Marka dhammaan dalalka ku yaalla bariga Africa Soomaaliya way u siman yihiin, waa loo kala daran yahay, laakiin hadda ka ugu darani waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Okay, marka la
Xilli xaadirkan ka ugu daran.
Jabuuti hore shir baa uga dhacay, inkasta oo markii dambena xaflad meher iyo wax isku noqotay haddana, laakiin shir baa halkaas ka dhacay. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland iyo aan idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo dad baa tegey, aduu mas-uuliyiin badan. Kadibna Ismaaciil Xamar buu yimid. Xamar markuu ka noqdeen hadda Axmed Madoobe baa tegey. Silsiladani say isugu xidhan tahay?
Siyaasadda horaan kugu sheegay, Axmed Madoobe waxaan isleeyahay wuxuu ku biirayaa siyaasadda irirismka. Jabuuti irirism baa lagu soo dhisay, yaa lagu soo dhisay, war baan kuu sheegay. Xamarna waa lagu sii xoojiyey.
Hay, marka musoo kala
Wax kaloo laysu sheegahayay meesha ma ayna jirin. Gabadhana waa lagu raadgadanayay oo wuxuu iska raadgadashay ahayd. Waxaan meeshan bahal baa xadhig laga jarahayey, machad agal la yidhaahdaa laga jarahayay xadhigga iyo waxaasoo dhan wax iska maaragtay waxay iska ahaayeen dee waraaba utaag bay ahaayeen oo wax uun maaragtay to magooga dadka laga tusayo yay ahaayeen. Laakiin siyaasado dhumuc leh oo maxaan ku idhaahdaa wax lagu kala qoqobayo oo dadka lagu kala xadaynayo yaa meesha yaa la waday. Siyaasadahan oo dhanna Ismaaciil Cumar Geelle Yaa sal u ah, isaga ayaa hogaaminaya.
Yaa sal u ah.
Xasan Sheekh Maxamuud wax badan kama oga maaragtay, wax waa qof maaragtay inta badan u muuqda in lagu guurayo. Muuse Biixina inuu kasoo dhex muuqda kamaradihii dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan yaa maaragtay isaga waxaa ugu jiray, maxaan ku idhahdaa, waxbaa ugu jiray.
Ma aqoonsi baa ugu jiray?
Waxay doonaya ahaatay isaga halkaas waxa ugu jiray. Soo ma garan? Marka siyaasado nooc maaragtay isbahaysi ah oo isbahaysi haddana beelaysan maaragtay lagu dejinayo ayuunbuu ahaa. Meesha dee hadaladii meesha laga jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle uu jeediyeyna kuwaasaa markhaati ka ahaa cad. Markii Ismaaciil uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, derbi weyn buu dumiyey Xasan Sheekh uu lahaa. Hagee Xasan derbi ka dumiyey? Derbiga uu dumiyey xagee ka dhisnaa?
Darbigii Farmaajo oo odaga.
Ya, waxay dooni wux marka waxaa weeye wax iska noocaas. Axmed Madoobana qolyahaasoo hadda saan u malaynayo Rooti qalalan buu la dhex tegey meesha.
Isnama derbigii dib usoo dhisaya marka.
Qolyahaas rabaa inuu kula dhuuqo. Kulley saan u malaynayo. Laakiin hadee wax hadda gaar aho isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Taa kale Axmed Madoobe Ismaaciil waa yaqaanaa. Ismaaciil inuusan wanaag wadin Soomaaliyeed oo uuna masaalixda iyo danaha qaranka Soomaaliyeed marnaba ka shaqaynaynin.
Waa ogyahay.
Axmed Madoobe wuu ogyahay, laakiin waa layskula daaranayaa oo Axmedna dan Soomaaliyeed ma wado, meeshana uma tegin, kalana imaan mahayo, hadduu joogana lama joogo. Geelana waa sidoo kale, kuwa hadda jooga oo dhanna waa sidoo kale.
Aan ku weydiiyey marka.
Marka waa meeshan waa la wada qaraabanayaa mooyaane, xoogaa sunuuda unbaa la kala googoosan, waxba laysu sheegi wakaasaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin labada nin waa labada nin ee Soomaali oo dhan marka la yidhahdo Soomaalida geeska Afrika degan, waa labada nin ee ugu xukunka dheer baa layidhi.
Axmed Madoobe iyo Iyo kan Geelle.
Iyo Deni. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Deni waa afka iga xaday.
Waa usoo socotaa.
Cafwan. Waa usoo socdaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe Siyaad Barre dabadii waa labada nin ee ugu xukun dheer ee Soomaali soo martaa la leeyahay. Bal hadda ka waran arrintaa marka la fiiriyo.
Waa laba burjiwaasi.
Maxaa tiri?
Laba burjiwaasi wey.
Burjiwaas maxaa la dhahaa?
Keligood noolayaal. Geedkan caligaroobka la soo arag.
Ma laga yaabaa marka xukunka dheer iyo sababahaas inay ka
Wax badan bay dadka isaga xigaan, macangegnimada iyo qaatilnimada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo fara badan bay dadka iskaga dhow yihiin. Marka ha isla qaraabtaan. Kolley meesha wanaag Axmed Madoobe uma tegin. Ku-xumaynna way iska jirtaa.
Iyo ku xumaynaya?
Dee Xasan iyo maxaan ku idhahdaa Deni iyo guruubyadaas oo dhan. Xasan iyo Deni waa col soo maaha? Labadoodaba col bay la siiyeen.
Axmedka marka labada macol buu la siiya.
Axmed ciday heshiis yihiinba ma jirto.
Mise Xasan hadda way iswataan shoog?
Axmed niyo anigu waxaan fahmi karo ma aha, wax la fahmi karana ma aha.
Waa meeshaad garanayso dhaaftay.
Waa haa, waa bahalkaa aamusan ee muska dabada kula jira. Meel maxaan ku idhahdaa meeshii maxay ahayd magaca lahayd?
Halkee?
Meeshii gurigii badda ku dheganaa oo dhistay, maxaa la yidhahdaa?
Guriga martida.
Guriga martida miyaa lahaa? Madaxtooye soo ma laha horta?
Ha, uu leeyahay, way jirtaa iyaduna.
Madaxtooyada iyo martida kee degan yahay?
Madaxtooyadu degan yahay inta badan.
Haye.
Martida ma halkaa martida
Kan martidan marka xaaladda adkaato kusoo cararaa miya?
Garan maaye, haye.
Aw nin haddee meesha muska undooda kula jira.
Wey.
Weeye.
Badda dhinaca saaray.
Haa.
Haye.
Marka dee kolley khayr kama soo socda isaga iyo Geelle. Ilaahay shartooda dhinaca naga mariyo.
Hadda Axmed waa tegey, isaga iyo Geelle waxay ku wada hadlaanba inkastoo waxba lagu ogeyn, way wada hadli doonaan. 3 maalmood buu sii joogi doonaa, kadibna waa soo noqon doonaa haddii Alla qadaro.
Yelkadiisa.
Waayahay, odayaasha kale ee dowlad goboleedyada Lafta Gareen iyo Qorqoor iyo Guudlaawe iyo Deni, iyagu ma isxaadirin doonaan baa isle iyagu?
Dee horta meeshan waxaa waaye cid cid ku dana iyo cid cid ku masaalixa meeshan ma ay jirto.
Haye.
Waa la kala guranayaa, nin waliba wixiisa iyo danihiisu gooni u wataa.
Haye.
Ninay doontu la caarido iyo nin Ilaahay samata bixiyaba, waxaa weeye xilli adag bay ku jiraan maamul goboleedyadu.
Haye.
Nin walbana waxaa weeye waa madax dhulle dhacwe.
Haye.
Wax marka hadda ay isu tari karaan ama ay isku kordhin karaanna ma ay jirto. Nin walba intiisa yartaa inuu gooni ula cararo mooyaane. Waxaan arkahay maalmo dhoweyto kii soo ma ahayn Lafta Gareen oo mar Garowe somuuna tegin, naftu kula cararay Garowe, iyadii baa rafanaysa.
Nafsu ugula carari.
Dee markuu meesha aaday, maxay ahayd magaca Garowe ee isagii Siciidani ee Axmed Madoobena ay sugahayeen, Axmed Madoobe u gooyey.
Maxay rabeen markaa inay qabtaan?
Dee waxun bay rabeen in adigu isu sheegaan Etoobiya inay aadaan bay rabeen.
Haye.
Etoobiyadiina way diiday.
Haye.
Dee marka waxaa weye meeshan hadda waa nin walba waa nafta, nin walba keligii baa ratigiisa dhaanka.
Way tageen Etoobiya, Axmed baan tegay.
Dee maya, xilligaa wixii ka dambeeyey mayna tagin, mar horey ahayd.
Haye.
Markii ay meesha tageen, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ballan bay u qabatay.
Haye.
Ballantii markay u qabatayna waxay dhaheen annaga idinma hayno wax, maxaan ku idhahdaa, haba yaraatee rajo ah oo aad ku imaataan Addis Ababa.
Raja. Haye.
Xataa laysma macsalaamaynin.
Waa lasoo kala tagay.
Boolaka war saxaafadeed maxay ku wada hadleen, waxba isumayna sheegin. Lafta Gareen diyaaradda mu soo fuulay, deena warada dhaafin buu yidhi. Marka waxa waaye wixii nin walba hadda inuu keligii koortiisa la kala oleeyo, waxay hadda uun ku dhaanta ma laha oo ma jiro.
ku dhaanta Okay, aan soo koobno marka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, saaxiibtinimo 5 sano soo qaadataa ka dhexaysay. Xagee ku dambeysay?
Dee saaxiib mayna ahayn.
Maxay ahayd?
Mayna ahayn saaxiib, wax ka dhexeeyena ma jirine.
Dan wadaag bay ahayd.
Dan wadaagun bay ahaayeen.
Haye.
Oo Farmaajo la wada dirirahayeen.
Haye.
Waka markay halkaa ka miisahayeen, aniguna waan ku taageersanaa runtii.
Haye.
Waka dagaalkii Farmaajo.
Maxaad ugu taageersan?
Ya.
Maxaad ugu taageersan?
Aragti baa wixii ii muuqday unbuu ahaa.
Hadda laakiin way kula khaldan tahay inaad markaa taageerto.
Ya. Maya, lama khaldana.
He.
Say ila khaldan tahay. Waxyaalo waxaa jira markaa moogtahay meesha xilliga meesha yaalla oo sida hadda ay yihiin markaa aan ahayn, laakiin in Farmaajo meesha laga saaro waajib bay ahayd. Wax sax ah, sababtoo ah Farmaajo totally-ba wuxuu ka leexday, maxaan ku idhaahdaa to qorshihii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu hogaaminayay.
Ka soo har marka Farmaajo Hadduu ka leexday iyo hadduu ku socdayba, hadda Farmaajo waa tegey.
Baa tagay, wanaag baan u rajaynaynaa weliba.
Istanbul saas iska joogaaye.
Iska baashaalo meeshiisa.
Waxaad ii sheegtaa Deni iyo Axmed xagee ku kala hadheen?
Deni iyo Axmed awal horeba wax danu kama dhexaynin baan ku idhi.
Kow.
Waxaan ujeedaa dan unbaa ka dhexaysa mooyaane, mayna ahayn, maxaan ku idhaha, dad isku aragti ah oo, maxaan ku idhahdaa, qorshe siyaasadeed inta meel degsaday, plan A iyo plan B iyo plan, maxaan ku idhahdaa, to C iyo kolba maaragtay markii meeshaa la gaadhay baa meesha looga dhaqaaqayo, dad ku wada socday mayna ahayn. Laba nin oo midba dhinac loo eriyaday, Axmed Madoobe la cararahayo salka lagaga jiro unbaa Siciidani u galay markuu hal sana Farmaajo la dirirahayay. Soo hagaran.
Kana magangeliisii.
Ha, wuxuu yidhi waryo aan idin heshiisiiyo ninka.
Hay.
Farmaajo waa diiday.
Hay.
Dee dagaalkiiba saa wax ku galay. Nin la eryanhayo unbaa u galay mooyaane. Ya.
Xagee ku kala hadheen?
Dee waxay ku kala hadheen 15-kii May bay kala hadheen.
Doorashadii Soomaaliya.
Haa.
Hay.
Siciidani wuxuu aaminsan yahay irsaaq Ilaahay u qoray isaga in Axmed Madoobe ka daadiyey.
Waa soo uga
Oo Rabbi uu cirka uga soo qoray oo, maxaan ku idhaha, loo soo xariiqay.
Oo maxay ahayd irsaaq?
Dee madaxweynaha Soomaaliya.
War madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe wuu taageeray Deni.
Ha.
Deni buu la socday.
Dee muxuu u guuleysan waaye? Maxaan u guuleysan waaye? Waa inta
Hadda nin kala guuleysta soo rag
kaa inuu guuleysta muuna rabay Siciidani, inuu isaga guuleysto rabay.
Hay.
Caradii marka kula dhacay Axmed Madoobe oo waad khayaantay buu yidhi.
Hay. Hay. Muu khayaamay marka?
Ya.
Muu khayaamay?
Dee, dabcan waa suuragal, meesha ma masaajid baa lagu jiray?
Maya, innaga laakiin waxaan maqlaynay soo maaha in Axmed Madoobe inuu taageero.
Ma Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi hal mara wejiga koobaad waa Waa ku dooran xildhibaanadu. Haddaa wejiga koowaad ka soo gudubtay, wejiga labaad aad wax weyn la imaatana, way kuugu dari. Haddaa laakiin intaa wejiga koowaad ka soo gudubta aad wax weyn la imaan weydo wejiga labaad ood yaa Allahu ku soo baxdo, dee markaa waa la kala danaysanayaa. Nin walba, maxaan ku idhahdaato, Danihiisuu eryanayaae, nin sii dhacahaya la dhiman mayno.
Danihiisu aadaya.
Inuu la dhintuu rabay, marka kana waa diiday inuu la dhinto. Kuwa xaggan uu yidhi ku fayla. Munaafaqada iyo sheekadana waxa nin walba dhinaciisu ka munaafaqadaynayay. Axmed Madoobena weji uma haynin Siciidani, Siciidanina Axmed Madoobe weji uma haynin. Meesha 40 iyo dhowr nin oo nin walba kursiga doonayo yaa meesha tegey Oo nin walba wixiisa raadinayo.
oo tafaxayday.
Kii marka ugu duda midna isagaa ka gardaran. Wax laysugu dudana ma ahayn meesha, calaf baa la qaadahayay meesha, calaf baana shaqaynayay. Laakiin inuu dhacay haddana ra'iisul wasaarihii uu ka qaatay, labadaasaa isugu darmatay.
Hadda Axmed Ra'iisul wasaare ma qaadin, Xasan baa keensaday, sooma?
Siciidani. Ha, laakiin dee waa
Macnaha isku beel baa tiin miya?
Ya te maya, qorshahan qorshe uu Axmed Madoobe iyo beeshiisa ay ka shaqeeyaan bay ahayd. Oo maxaan ku Ha, in ra'iisul wasaaruhu beeshan ka yimaado.
Ma in ra'iisul wasaare u yimaado? Haye, horar baan ka shaqeynaa.
Wax laga sii shaqeeyey maya. Maya, Xasan Sheekh waxaa la isla awal hore nin bay isla wateen Axmed Madoobe iyo kooxdan isagu taageersanayd ama Jubbalandba. Xuseen Cabdi Xalane nin la yidhaahday wateen. Xasan wuu ka hoos guuray oo ninkay wateen buu diiday oo kanuu keensaday mooyaane, in beeshan uu ka yimaado Axmed Madoobe waa la iskula socday. Soo ma garan? Axmed Madoobe naftirkiisa markii meesha la keeno, markii kaa la keeno, isaguna meesha uu maaragtay uu wareejiyo yaa qorshuhu ahaa. Axmed Madoobe uu ka baxay markuu Xasan uga baxay.
Isna uga baxay.
Isna wuu uga baxay. Meeshan waxaa weeye nin nin u joojinaya ma jirin.
Oo la isaga baxaya.
Ha, Xasan meeshu Axmed Madoobe sugaya Xuseen Cabdi Xalane in la keeno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo dee nin maaragtay la googoosan kara ah Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa fahmayay, ma rabin isagoo nin la shaqaysta ee nin ku shaqaystuu rabay. Bas kanuu keensaday. Marka markuu uga baxay, isna wuu uga baxay.
Hadda haddaba nin la shaqaysta baa la jooga, sooma?
Ya.
Haddaba nin la shaqaysta la jooga, sooma?
Wuxuu doonay ha ahaada, hadda waa joogaa meesha.
Mahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, ugu dambeyn Axmed iyo Deni siyaasadoodii halka jaahayd 4ta sannadood hadda masaasi ku shaqeysa?
Axmed iyo Deni siyaasadooda horta dadku inay fahmaan baa fiicnaan lahayd. Axmed iyo Deni siyaasad iyo dan gaar oo ka dhexaysay oo
Masaalixdoodii ma dhamaatay markaa isku wateen?
De masaalixdii 15-kii May bay ku ekayd baan ku idhi. Soomaalan garan? Salaanta islaamka labadoodu iskama qaadaan wax maaragtay wanaago hadda dhex yaalaahina Ma jiro.
Ma jiro.
Siciidanina Soomaaliya waa ka go'anay sooma dhihin, waa ka madax bannaanahay sooma dhihin. Axmed Madoobe iyo wuxuu uga cararay
Axmed iyo Xamse
iyo Xamse uga cararay. Soo garan? Waxaa waaye in halkaas Ciid uu istaago. Siciidna waxa waaye cadhadiisa nin xakamayn kara oo maxaan ku idhahdaa, war adduun dib buu u badan yahay, dadku waa dad wax walba ehe, yacni nin xisaabinaya ma aha, waa nin xanaaqa hogaamiya. Axmed Madoobe marka waa ka ilbaxsan yahay, waana ka maaragtay to ruug cadaasan yahay. Oo markii dee munaafaqada siyaasadda ku dhisan ee Soomaaliya markii la yidhaahdo, Axmed Madoobe number one buu ku jiraa. U malayn maayo qof kaga horeeya siyaasadda ila meeraysa, iska daba wareejinta saacadba wejiga cusub lala soo baxayo. Maxaa waaya kolba xadhigga meel haa meel hor laga garaacayo, cid Axmed Madoobe kaga dheeraysa male.
Kaarka cusub
Siciidanina waxa waaye siyaasadiisu waxay ku dhisan tahay yacni laablakac iyo ma aha siyaasad degan oo markii tan ay kaa fashilanto qaab deganaan ah.
Xanaaqii baa laga Hoosta uga mijacaabin.
Ha, wuu weerari lahaa hadduu deris hadda maamullo badan baa udhexeeya u yahay. Siciid Kismaayo weerari.
Kismaayo shuu soo weerari lahaa.
Hadda hadduu laba diyaarada daroona heli lahaa, wuu kusoo tuuri lahaa, sababtoo ah wuu fogaaday, wuu fogaaday, fogaaday, fogaaday Axmed Madoobe.
Marka hadda Xasan wuxuu la tartamaya ma Axmed Madoobe iyo Deni?
War Xasan wax dagaal oo ka dhexeeya male iyo Deni. Dagaalka iyo xidhiirkii waa goynay iyo waa guuraynaa iyo waa galbanaynaada iyo hadalladan tarsaasiga ahee Deni waxa weeye waa wax Xamsi iyo la xidhiidha iyo Axmed Madoobe.
Hadda kuwaas iyagaaba isku koontee.
Ha, haddee wuxuu u arkaa masiibo meeshii timid oo khaa'imiina oo isagii khiyaamay oo maxaanku idhaahdaa to wax badan ka hadleeyey. Waka dee nin meeshan wuxuna waa siyaasad. Siyaasaddana waxa weeye danay leedahay.
Isagu siyaasad buu ciyaar, haddii siyaasad lala ciyaarayso.
See layla gedi waa qaadan waa baa la yidhahdaa. Maxaa layla gediyey? Maxaa la ii Labadooda iyo kuwa badan oo kale waxaan leenahay rafashadu way badanaysa, kuma ekaanayso Deni iyo maxaanku idhahdaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye. Way sii soconaysaa.
Ha, hadda booqashadan uu ku tegay meeshan waa Deni ku xumayn wey.
Ma boqoshada Jabuuti?
Jabuuti waa qayb ka mid a ku-xumaynta Deni wey. Maalinkii dhaweyd markii Axmed Madoobe iyo ay sabcinayeen safka ay ku jireen, soo arkin? Deni waa xanaaqsanaa, qol buu ku xidhnaa.
Waa markii Ismaaciil Cumar Geele
lasoo dhaweynayey. Safka hore nin xaggaa ka jiray Axmed Madoobe, xataa kan muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha meel dhexuu ku jiray, meel dhexuu taagnaa. Axmed Madoobe gees ku jiray, si fiican buu u sabcinayay. Waa nin fahmaya munaafaqada meesha ka socota. Deni qol buu ku xidhnaa, waa cadhaysnaa, waa cadhaysnaa haa. Intiisa markii dambe xitaa maruu baxay lama ogeyn.
Xataa madaxweyne Jabuuti lama kulmin.
Lama kulmin. Xaflad baa loo qabtay, kamuuna qayb gelin. Subxii baa diyaarad raacay isagoo cadhaysan. Cadhadiina waa ka yidhi de waa baxnay. Meeshan waxaa weeye moogtahay dad badan oo isfahmayay iyo kuwa aan isfahmayninba. Qolyahan hadda waxaa ku dhex wareersan arrintan Deni iyo maxaan ku dhahay iyo Axmed
Marka in Deni faham uga baahan tahay Soomaaliya.
Deni wax badan baa u hadhay, koorsooyin badan baa u hadhay. Fahanka siyaasiga marka laga hadlayo kuma shaqeeyo xanaaq iyo maxaan ku idhahdaa hito dagaal iyo indha cadays iyo maxaa waa baxaynaa iyo hadduu baxo muxuu la tegi yuu yuu wax u hayay.
Waa maasanta, waa Waa ixtiraameynaa.
Maya.
Waa ixtiraameynaa.
Maya, reer Puntland kama hadlaya, isaan ka hadlaya, maamulkiisaan ka hadlaya, maamulkiisa.
Isaga markaan ka hadalno reer Puntland waxay u malaynayaan iyaga ka hadlaya.
Iyaga u taalla taas, waxba nagama gelin. Fiiri, isagu hadduu dhaho waa baxayaa iyo maamulka iyaga baxaya. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi maroodi baa shimbir baa saareed, soo maha? Shimbiruhu maroodiga iyo ugaadha iyo adugu waxyaalahan Waxbay ka gurtaan korkiisa, shilinta iyo gafanaha iyo waxbay ka gurtaan mogta.
Way fahanfahantaan.
Xabad bahashaasay uga dhex qaraabanaysay maroodigii markay cabaar saarayd. Waxay moodaysaa marka inay culays ku hayso wax weyn Saaran tahay.
saaran tahay.
Iyo tiri maroodiyow waa duuli rabaa, waan kici rabaa, isxaji bay tiri. Saa intuu u dhowray adiguna ma isaarayd. Hadda waa baxayaada Deni, maroodigii shimbirtu saaray waxba kama duwana.
Waa hooyada federaalka.
Marka waa ogahay, waa u qirsanahay taa.
Aad baa umahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.